Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Maxamed Xuseen Axmed, oo weheliyo agaasimaha waaxda dhallinyarada ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, ayaa waxa ay maanta kormeer howleed kusoo gaadheen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Markii ay soo gaadheen mas-uuliyiintani ayaa waxa ay soo indha-indheeyeen xaaladda ay ku sugan yihiin dhallinyarada magaalada Boorama, iyaga oo sidoo kalena booqday xafiiska ay leeyihiin ururada Says iyo Ayoodha ee ku yaala magaalada Boorama iyo dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana uga warbixiyey xaaladda dhallinyarada ee magaalada Boorama mas-uuliyiintii ay ku booqdeen xafiisyadaasi kala duwan.
Aad iyo aad ugu soo dhawaada gobolkiinii. Hubaashii siduu warbixinta Samaroon inii siiyey isku duwaha heer gobol, howlaha dhalinyaradu meel fiican bay marayaan. Intii tamartu ay tahay dadaalku wada jir ah, iyo hadday tahay wasaaradda, iyo hadday tahay ururada dhalinyarada, iyo hadday tahay dowladda hoose, iyo hadday tahay laamaha kale bulshadaba, si wada jir ah ayay bulshadu iskugu duuban yihiin sidii dhalinyarta wax loogu qaban lahaa. Dadaalkeedu inuu gaadhsanaadaba ma yara.
Sidoo kale waxa ay soo kormeereen mas-uuliyiintani horkacayay agaasimaha guud xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama, halkaasi oo ay kulan kula qaateen mas-uuliyiintii ku sugnaa dowladda hoose ee degmada Boorama, oo uu ka mid ahaa xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama. Waxaana halkaasi kala hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha gobolka Awdal, Mudane Samaroon, iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Mudane Xasan Yuusuf Riiraash. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Runtii maanta waxaa nala joogtaa agaasimihii guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dalxiiska iyo agaasimaha waaxda ee dhalinyarada ee wasaaradda, Sayid Cumar. Runtii kalfadhigani maaha ujeedadiisa ugu weyn waxa weeye iswaraysi iyo xog in la kala helo, sida loo shaqeeyo la isxaal ogaado, loo wada jaan qaado.
Aad bay ugu mahadsan yihiin, waa si fiican baan usoo dhaweyneynaa, annagoo aada uga wada hadalnay sidii loo dardargelin lahaa ciyaaraha gobolka iyo sidii gacanta loogu hayn lahaa garoonka, kaasi oo kolley ay soo dhowdaa xilligii ciyaaruhu dhowaan uu bilaami doono. Taasaan ka wada hadalnay, waxayna nagu soo booqdeen dowladda hoose.
Runtii socodka iyagani wuxuu daba socdaa un socdaallo hore oon halkan dee ku iman jiray, gobollada kusoo wada mari jiray. Sanad walbana in wasaaraddu howlaha ay ugu xil saaran tahay, qaranka ugu xil saaran tahay, inay halkay marayaan, wixii carqaladahee jira, wixii horumarahee jira, inay ka war doonto sanadkiiba mar ama laba jeer. Waxa weeyaan waa qorshaha wasaaradda weeyaan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Ujeedaduna waxa weeye runtii in aanu daba soconno ama aanu ka war doonno hadba heerka ay marayso waxa weeye howl maalmeedka xafiiska wasaaradda iyo waxa weye xafiisyada kale ee uu xidhiidhka la leeyahay ee dalka, oo ay ugu horeeyaan ururada dhalinyarada oo runtii kaalin weyn oo lafdhabara kaga jira horumarka iyo horusocodka la doonayay inay dhalinyarada Somaliland ay waxwey ku socoto. Ururkan iyo santarkanina runtii qeyb weyn buu ka yahay arrintaa, waxaana uu ka mid yahay santaro iyo xarumo ay wasaaradda dhalinyarada, ururada iyo wasaaradda tacliintu ay ka wada shaqeeyaan.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.